Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne oo sumadeedu ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin xaama xariijin waama xariijin 222 xariijin 70 xariijin 042018 uu ku magacaabay 24 mas-uul. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed uu ahaado taariikhda maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. In Cali Xuseen Nuur Beegsi uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. In Doctor Axmed Cali Maax Warsame uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. In Mukhtaar Maxamed Cali uu ahaado agaasimaha guud ee maamulka iyo gobolada degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. In Brofesor Cabdi Nuur Axmed Cabdi Guray uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. In Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda. In Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska. In Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. In Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. In Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. In Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. In Jamaal Cabdi Muuse Diiriya uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. In Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. In Cali Maxamed Cali Nuur uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. In Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. In Axmed Muuse Muraad Maxamed uu ahaado agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. In Cabdikariin Xuseen Siciid uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. In Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale uu ahaado safiirka Somaliland u fadhiya Midowga Afrika. In Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac uu ahaado gudoomiyaha gobolka Gabiley. In Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timacadda uu ahaado gudoomiyaha gobolka Saaxil. In Mustafe Cabdi Muuse Nuur uu ahaado gudoomiyaha gobolka Buuhoodle. In Khadar Baaruud Cumar Cabsiye uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. In Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. In Faysal Awjaamac Xirsi Xawte Ilka Case uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana warqadan xafiiska madaxtooyada ka soo baxday lagu yidhi: mas-uuliyiinta xilka aan ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii shaqo muddadii ay xilka qaranka hayeen. Allah mahadle. Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska hafayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.